Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Nadm lwaraqaat. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani man yatanaawaluhu khitaabu takliif waman laa yatanaawaluhu waman ilmukalaf. Khitaabka iyo hadalka takliif xambaarsani cidda uu ku wajahmayo iyo cidda aanu ku wajahmayn, iyo yaa mukalafa yaa se aan mukalaf ahayn. Wuxu uhi naadimku raximah llahu tacaala: wlmu'minuuna muuminiintii qad dakhaluu dhab ahaan way galeen fii khitaab illah, ilaahay khitaabkiisa uu kula khitaabayo addoomihiisa bilawaamiri wannawaahi watakaaliif asharciya, ila asabya kii aan qaan gaadhin mooyaane, iyo wasaahi iyo kii ilowsanaa, iyo wadaljunuuni kii waalaa mooyaane. Kulluhum dhammaantood kuwaa la sheegay lam yadkhuluu may gelin khitaabu takliif, iyaga kuma wajahna. Waalkaafiruuna kuwa gaaladaahi fi lkhitaabi khitaabkii dakhaluu way galeen, oo dadka lala hadlayo ee awaamirta iyo nawaahida lagula hadlayo ayay ka mid yihiin. Dakhaluu way galeen fi lkhitaabi khitaabkii, waalkaafiruuna kuwii gaalada ahaa fi lkhitaabi khitaabkii dakhaluu way galeen fii saa'iri lfuruuci furuucda oo dhan dhexdeeda, lishariicati furuucdaasi xaala ay shareecada u sugnaatay. Wa fi ladii kiina way galeen khitaabkii, fi ladii kii ku saabsanaa biduunihi la'aantii mamnuuca, furuucdu ay tahay mid aan la aqbalayn. Wadalika kaasi la'aantii aan furuucda la aqbalahayn alislaamu weeyi. Falfuruucu furuucdii tasxiixuhaa in loo xukumo inay ansaxday biduunihi islaamka la'aantii mamnuucun, waa mid aan la ogolayn weeye. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay muuminiinta oo dhami inay yihiin mukalafiin, oo walmu'minuun waa siiqa min siiqi alcumuum, oo waa jamac ay gashay ashii markaa istiqraaqiyada ahayd. Marka kulu lmu'miniin fii khitaab illahi dakhaluu, muumin kasta khitaabka ilaahay uu galay. Hase ahaatee ile waa ka soo reebay sabigii iyo saahigii iyo majnuunkii. Naa'imkuna wuxuu la mid yahay un saahiga, fii macna saahi. Wuxuu markaa muuminiintaa hore uga jeedaa albaaliquuna alcaaqiluun, muuminiinta miyirka qabaa ee qaangaadhkaaba uga jeeda. Waxaa la mida markaa muuminiinta oo ragga, muuminaadkuna waa la mid. Taasina waa bilaa khilaaf, waa biijmaci alculamaa. Wuxuu markaa ka soo reebay muuminiinta aynu nidhi waa caam, asabya wasaahi wadaljunuun, oo asabiya ayuu asalku ahaa, waa mustathnaa min taamin min muujabin taamin. Marka haddii xukunkiisu wuxuu ahaa in la nasbiyo ila asabiya wakadalika asaahiya, laakiin wasniga ayaa keensaday inuu sidan u dhigo. Walihaada majnuunka oo ku cadfan isaga wuxuu ka dhigay mansuub caadi, wadaljunuuni buu ihi, kii waalida u saaxiibka ahaa. Kulluhum lam yadkhuluu may gelin. Oo sabiga iyo majnuunku dee waa kuwa aan fahmahayn waxaan lagula hadlayaba. Walintifaa'i takliifi canhum, rufica alqalamu can halaatha: can isabiyi xataa yabluq wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Shardu takliif waa fahmu lkhitaab, qofka waxaan lagula hadlaya inuu fahmayo si dhamaystiran uu fahmayo. Saahiguna xaalatu sahwi Sahwigu waa naasigii, waa alghaflatu can ilmacluum, nisyaanka iyo sahwigu waa isku mid. Waa shay qofku uu garanayey inuu qalbigiisu markaa moogani ka galo iyo garasho la-aan. Marka xaalatu annisyaan ayaan mukalaf ahayn marka uu ilowsan yahay, oo wixii markaa ilow ku dhaafo ama ilow awgii uu u sameeyo loo qaban maayo, laakiin asal ahaan dee waa mukalaf mar hadduu baaliq caaqila yihi. Ilahay baa subxaana wa tacaala sheegay ducaa almuuminiin, weliba waajiibay rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana, ilaa wixii ilow iyo kamaa noo geeya hanoo qabanin. Qad facaltu buuhi Ilaahay, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, taa waan idinka yeelay. Laakiin wixii waajibaad nisyaan ku dhaafay ilow wakadalika hurdo wuu tadaarukaya, wuu ka daba tegaya. Man saha can salaatin aw naama canha falyusaliha ida dakaraha buuri nabigu calayh isalatu wasalaam. Qofka salaad ilaaba ama ka seexda, yanaa kii ilaabay markuu xusuusta ha tukado, kii markaa hurdo ay ku dhaaftayna markuu soo toosa ha tukado. Walihaada bay culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa mukalaf, laakiin maanic min alithmi uun baa jira, inuu dembaabo wax u diiday ayuunbaa jira oo ah nisyaanka, oo Ilaahay subxana wa tacaala qofka wixii ila uga dhaca uu u dhaafay. Waayo waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu, gaalada waxaa la isku waafaqsan yahay inay islaamaan in lagula khitaabay, oo adacwatu ila lislaam khitaabka xambaarsani inuu ku wajahan yahy waa la isku waafaqsan yahay, taas waa bilaa khilaaf. Oo dee waa taa nusuusta aada ugu badan iyadoo dee diinta islaamka loogu yeedhayo. Waxaase laga hadlayaa wixii aan islaamnimada aan ahayn ee axkaama mukhaatabiin miyay ku yihiin oo miyaa lagula hadlay? Saddex qowl bay culimadu sheegaan masalada inay ku sugan yihiin. Qowl odhanaya waa mukhaatabuun bifuruuci shariica, furuucda shareecada kuwa lagula khitaabay weeye. Waxaana madhabkaa loo tiiriyaa Shaafici raximah llahu tacaala iyo aimo kaleba. Iyo qowl odhanaya mukhaatabiin bifuruuci shariica maaha, aslu diinka oo ah islaamnimada ayuunbaa iyaga khitaabkeedu ku wajahan yahi, xanafiyadaa loo tiiriya. Iyo qowl awaamirtii iyo nawaahidii kala qaadaya oo la wixii markaa amara furuucda shareecada ka mida mukhaatabiin kuma aha. Haddii amarkii niyu u baahan yahay, niyadana shuruuddeeda islaamnima ka mida, marka niyadii gaalka ansixi mayso. Laakiin wixii manhiyaada khitaabka xambaarsani waa ku wajahan yihi, waa laga rabaa wixii la iska nahiyey inay ka tagaan. Imaamu Axmed aqwaashiisa mid ka mida weeyaan kaasi. Qowlka saxiixiina waa qowlkan uu sheegay musanifku, oo ana alkufaar mukhaatabuun bifuruuci shariica. Adilo badan baana tusisay. Adilada waxaa ka mid ah adilada caamka ah ee dadka oo dhan takliif kula hadlaysa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, annaas dee gaaladuna waa naaskii ka mid yihi. Yaa bani aadama, bani aadamka ayay ka mid yihiin. Iyo adilo si gaaraba u tilmaantay in lagu cadaabayo o lagu ciqaabayo waxyaabo aan islaamnimadii ahayn oo waajibaada oo ay ka tageen. Iyo adilo kale oo tilmaamaysa in lagu dhaleeceeyey waxyaabo xun oo markaa ay sameeyeen. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawalla. Waxaa markaa lagu dhaleeceeyey in aanu salaaddii tukan, aanu rumayn wixii rumayntiisa lagu waajibiyeyna. Salaaduna dee wixii qofku muslim uu ku noqonayay maaha, furuucu shariica halkan ku jirtaa sida saxiixa ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isagoo wax kaluu leeyahay waaye. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi fi lqur'aani alkariim: maa salakakum fii saqar. Su-aashaasaa la weydiiyey kuwii naarta galay.
Afar dembi bay sheegeen. Afartaa dembi ma wada ahaa dembiyo gaalnimo ah, qaar baan sidooda gaalnimo aanu ahayn. Qaaluu lam nakun min almusaliin, waa dembiga koowaad, inaanay tukan jirin. Walam nakun nuطcimu lmiskiin, oo sekadiiyo inaanay bixin jirin bay halkaana taana uga jeedaan. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, baadil oo dhan iska dhex dabaalan jireen oo naftooda aanay ka celin jirin. Baadilkaasi kufrina waa noqon karaa, macaasina waa noqon karaa. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, yowma alqiyaamana waanu beenin jirnay. Taas iyadu waa gaalnimo. Marka haddaanay mukalafiin ku ahaan lahayn furuucu shariica amran wa nahyan, waxaa la is amriya waxaa la isu diidayba, in lagu ciqaabo bitarki alwaajibaat iyo irtikaab almuxaramaat ma dhacdeen. Waxaan mukalaf ku ahayn laguma ciqaabo. Waweylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azaka. Aayaddaana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku dhaleeceeyey, ciqaabna uu ugu goodiyey inay mushrikiin yihiin iyo inaanay sekada bixin. Sekada bixinteeduna waa min furuuci shariica, maaha waxa weeyaan wixii lagu islaamayey. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxaa looga jeedaa furuucda? Musanifku raximah llahu tacaala si fiican buu u dhigay ka aslihi, oo furuucda waxaa looga jeedaa maa laa yasixu ila bilislaam, waxaan islaamnimo ilaa la helaan ansax ahayn, wax gaal wixii aan ka ansaxayn oo dhan ayaa furuucu shariica looga jeedaa. Oo wa fi ladii biduunihi mamnuuca, ka la-aantii aan la aqbalahayni waa alislaam, wadalika alislaam waa ka yidhi. Marka islaamka wixii ka soo hadhay oo dhan weeye, qofku wuxuu muslim ku noqonaya wixii ka soo hadho o dhan baa halkan furuucda looga jeedaa. Halkaa uu ka yidhi alislaamu, islaamku waa ballaadhayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey alislaam, waxaa lagu islaamo shahaadateynka oo qura ma sheegin, arkaan lislaam alkhamsa ayuu sheegay. Markii ninkii caraabiga ah weydiiyey ma lislaam, alislaamu khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, qaala hal calaya gayruha, qaala laa ila an tatawac. Marka halkaa uu yihi alislaam waxaa ka fiicnayd ashahaadataan in la idhaahdo. Asalka markaynu sharaxaynana waynu sheegnay ashahaadataan, wixii muslim lagu noqonayo shahaadateynka ayaa alislaam halkan looga jeeda. Maa yashmalu ismu lislaam oo dhan ama nebigu wuxuu ismulislaam ku ilaaqay oo dhan looma jeedo. Haddaba mas'aladan iyo masalada kale kutubta fiqiga ku xusan see laysu waafajinaya? Fiqiga markaynu dhiganayno waxaynu aragnaa shaaficiyada oo kale markay cibaadaadka ka hadlayaan, salaada iyo weysada iyo cibaadaadkaas, shuruud lwujuub iyo shuruud sixa ayay u sheegaan. Shuruud ilaa la helo cibaadadaasi aanay waajibayn, iyo shuruud cibaadadii waajibtay aanay ansaxayn ilaa la helo. Shuruudulwujuubkii baa alislaamu ku daraya, oo qofkii salaaddii kuma waajibaysa ilaa inuu muslim yahay mooyaane. Halkanna waxayna leeyihiin fii kutub lusuul marka la joogana alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, mukalafiin bay ku yihin. Labadaasi waa laba waroo iska hor imanaya wey, waan isqabanayn. In la idhaahdo min shuruuط lwujuub alislaam iyo in la idhahdo alkufaar mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Waanay dareemeen culimada shaaficiyada qaarkood, oo minhum alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Majmuuca, labadaa masale inay isdiidayaan buu sheegaya. Waxaanuu isku dayay inuu iswaafajiyo, oo wuxuu leeyahay marka leeyahay mukhaatabuuna bifuruuci shariica macnaheedu ma aha waa laga doonayaa inay sameeyaan wixii la amray, wixii loo diiday inay ka tagaanna waa laga doonayaa fi dunya. Macnuhu sidaasi maaha. Ee macnuhu waxa weeyaanuun aakhira lagu ciqaabaya. Masalada faa'iideedu waa intaaba gebigeeduba, oo aakhiro gaalnimadoo qura lagu ciqaabi maayo, Gaalnimadii waa lagu ciqaabayaa, ciqaab kaa dheeraadkaana waxaa lagu ciqaabaya waajibaadkii aanay samayn iyo muxaramaadkii ay sameeyeen. Masalada faaidadu gebigeedu waa intaas buu odhanaya. Waana sida dee kutubtan shuruuxda fiqiga aynu ku aragna ay yidhaahdaan wujuuba mucaaqaba laa wujuuba mutaalaba, oo cibaadaadkii waajib bay ku yihiin gaalada, laakiin wujuub laga dalbayo laga doonayo maaha inay sameeyaan, waa wujuub in lagu ciqaabaa unuu ka dhalanayo aakhire in lagu ciqaabo. Faaidadu waa intaasun, ciqaab alaakhira inay ku mutaystaan. Wax haba yaraatee mas'aladu adduunyada marka la joogo raad ay yeelanaysaa ma jirto. Walihaada baa qaarkood ay yidhahdeen sida Ibnulfirkaax oo kale, horna waynuga soo naqinle, masaladani mar hadday aakhiro un ku saabsantahay oo adduunyada aanay athar iyo raad ku lahayn, waxa ay ahayd in kutubu usuuli diin un lagu sheego, oo kutubu usuuli lfiqh ila axkaamtii camaliga ahayd qawaaciddeedii bay ka hadlaysaaye laga daayo, saasuu yidhi. Tawjiiha markaa Nawawi ay ishaaraanna shuraaxda mutuunta fiqiga oo yidhahdaan wujuub mucaaqaba laa wujuub mutaalaba, sax maaha, wallahu aclam. Oo masalada waxaa ka dhalanaya waa in aakhiro uun lagu ciqaabo furuucdii ay dayaceen, taasi sax maaha. Bal nusuustu waxay tusinaysaa inay mutaalabiina ku yihiin, oo sida inay islaamaan looga dalbayo ayaa axkaamtii iyo takaaliiftii sharciga ahayd ee kalena looga dalbaya. Waa laga dalbayaana macnaheedu ma aha isagoo gaala baa la odhanaya tuko ama bisha Ramadaan soon, ama isagoo gaala baa la odhanayaa khamriga iska daa cabistiisa. Laakiin waxaa loo jeedaa, waxaa la odhanayaa Islaam oo salaada tuko, labadii baa la wada amraya, islaamoo bisha Ramadaan soon, islaamoo sekada bixi, saasaa la odhanaya. Waxaa loogu yeedhayaa islaamnimada oo qura maaha, islaamnimadana waa loogu yeedhayaa, dee wixii kalena waa loogu yeedhaya, laakiin islaamnimadu inay shardi u tahay inay kuwaa kale ka ansaxaan ayaa loo sheegaya. Masaladana waxaa asal oo ah takliifka miyaa loo shardiyaa shardigiisii sharciga ahaa inuu xaasil yihi? Maya, looma shardiyo. Oo islaamnimada waa shardi sharciya, shardi u ah in laga aqbalo qofka cibaadaadkii oo ay ka ansaxaan. Marka takliifka shardigiisii sharciga inuu xaasil yahay shardi maaha, uma aha. Mathalan qofka junubka ah miyaynu odhanaynaa inta aada junub tahay salaadi waajib kuguma aha, waayo shardigeedii sharciga ahayd oo atahaara ayaa adiga kaa maqan. Hadhow markaad maydhatun bay adiga salaaddu waajib kugu noqonaysa, ma odhanayno. Isagoo junub aynu leenahay salaaddu waajib bay kugu tahay, oo hadduu dhaa oo igaba ansaxaysaba say waajib igu tahay, dee wixii ay kaaga ansixi la kaalay, iyadiina la kaalay. Markaas junubka si aynaan u odhan ahayn marka uu junub iyo salaadi waajib kuma aha, waayo ka ansixi mayso, ayaa gaalkana aynaan u odhan ahayn markuu gaal yahay salaadi waajib kuma aha, waayo ka ansixi mayso. Xujadooda u badan ay deliishanayaan qoladan leh laga dalbi maayo furuucu shariica inta ay gaalan yihiin waa laba arrimood. Ta koobaad waxay leeyihin dee laa tasixu minhum fi xaali lkufr, markan ay gaalan yihiin ka ansixi mayso, marka waxaan ka ansaxayn see looga dalbaya? Dee waxay kaga ansixi lahayd baa u suurtagala oo iyaga ayay tahay inay sameeyaan. Waxay kaga ansixi lahayd soo islaamnimada ma islaamnimada maxaa ka hortaagan? Dee ha islaamaan, dabeetana furuucdiina ha sameeyaan, markaasay ka ansaxaysaa. Sida junubkaba aynu odhanayno salaadi kaa ansixi mayso inta aad junub tahay, laakiin adoo junubay salaaddii waajib kugu tahay oo igama ansaxaysabe, waxay kaaga ansixi lahayd la kaalay. Ayaynu gaalkana ku odhanaynaa salaaddu waajib bay kugu tahay, oonu muslimba mehiye se iga ansaxayso. Idinka yidhi shuruudu sixata waxaa ka mid a qofki inuu muslim yahay, de waxay kaaga ansixi lahayd la kaalay, maxaa kaa hortaagan? Marka taa ay leeyihin ka ansixi mayso, waxaynu leenahay Inaan qofka cibaadadu aanay ka ansaxahayni shardi uma, inay cibaadadu ka ansaxaysaa shardi uma aha inuu mukalaf ku noqdo. Qofku cibaado xaalka aan ka ansaxahayn ayuu mukalaf ku noqon karaa, laakiin maxaanay uga ansaxahayn? Dee shardi sharciga bay leedaho, shardigii baa ka maqan. Marka shardigii ha la yimaada si ay uga ansaxda baa la odhanaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen markuu soo islaamo dee qallee la odhan maayo bilitifaaq. Taa waxaynu leenahay qallee waxa loo odhan waaye maaha intuu gaalkaa inaanay waajib ku ahayn, waajib bay ku ahayd intuu gaalka ahaa. Ee qallee waxaa loo odhan waayey ta'liifan lahu cala alislaam, si islaamka loogu soo dhoweeyo loogu soo dumo. Oo haddii la odhan lahaa qofkii gaalka ahaa 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood salaadahoodii baa lagaa rabaa, soomkoodii baa lagaa rabaa, sekadii baa lagaa rabaa, shaydaankaa taa uga faa'iidaysan lahaayoo islaamnimada kaga hor istaagi lahaa. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alislaamu yahdimu maa qablahu, xadiidka Muslim uu wariyey. Bal Ilaahay wuxu uhi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Marka labada shubana saasaa lagaga jawab. Marka sida saxiixa hadalkaa kutub alfiqi ku qorane odhanaya min shuruuطi wujuubi alwudu ama min shuruuطi wujuubi asalaa alislaam sax maaha, oo alislaam waa shartu sixa, laakiin shartu wujuub maaha. Oo gaalka salaadu waajib bay ku tahy, weysadu waajib bay ku tahy, soomka Ramadaan waajib buu ku yihi isagoo aan ka ansax ahayn. Shardigu kaga ansixi lahaa islaamnimadii baa maqan. Isagaa laga rabaa inuu shardigiina la yimaado, waajibkanna uu guto, waajibkan si uu ugu ansaxana shuruuddiisi inuu dhammaystiro isagaa laga rabaa. Waay wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala wlmu'minuuna muuminiintii fii khitaab illahi, ilahay khitaabkiisa oo hadalka ilah iyo mastanada ilayhi, qad dakhaluu way galeen ila asabya, kii yaraan qaan gaadhin mooyaane, iyo wasaahi kii ilowsanaa, wadaljunuuni iyo waalida kii u saaxiibka ahaa, kulluhum dhammaantood lam yadkhuluu may gelin ay fii khitaab illah. Waalkaafiruuna kuwa gaaladaayna fi lkhitaabi khitaabkii dakhaluu way galeen fii saa'iri lfuruuci khitaabkii furuucdoo dhan ku soo arooray. Saa'ir bimacna albaaqi iyo bimacna alkuli labadaba u timaada. Bimacna albaaqi bay u timaadaa waa maakuud min asuur oo hambada iyo hadhaaga ah. Bimacna alkullina way u timaadaayo min asuur baa laga soo qaatay, dayrka ku wareegsan magaalada ama guriga dhammaantii. Halkanna saa'ir kulli baa looga jeedaa, fii saa'ir alfuruuc fi kulli lfuruuc wey. Lishariicati xaalo furuucdaas shareecada ay u sugnaatay. Wa fi lkhitaabi bay galeen fi ladii kii ku soo arooray biduunihi la'aantii mamnuuca furuucdu ay tahay midaan la aqbalayn. Wadalika kaa la'aantii aan furuucda la aqbalay alislaam weeye, shahaadateynki. Falfuruucu furuucdii tasxiixuhaa in sixa loo xukumaa biduunihi la'aantii mamnuucun weeye, waa mid mamnuuco bimacnaa aan la aqbalahayn. Baab alcaam, baabkan wuxuu ka hadlayaa caamka oo dilaalaat lalfaad ayaa cumuumku ka mid yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llah wa xadduhu caamka tacriifkiisu lafdun, waa lafdi inuu yahay lafdigaasoo yacumu caam yeelaya akhara in ka badan min waaxidin mid qura, min gayri maa xasrin koobisiyadaani jirin, xasrigaasi ama koobistaasoo yuraa yuclamu la garanayo loogiyi. Min qowlihim maakuudun weeye, caamku waa mid laga soo qaatay min qowlihim odhahdooda carabi ay yidhaahdaan camamtuhum waan wada gaadhsiiyey oo waan ku caam yeelay bimaa maci wixii aan hayey. Waltanxasir buu ihi ha ku ururto ha ku koobnaato alfaaduhu ay siyaquhu ereyada tusiya cumuumka fii arbaci afar fii arbaci siyaqin afar siiqo. Aljamcu jamaci iyo walfardu iyo fardigii kii qura ahaa ee almucarafaani ahaa kuwa lagu macrifeeyey bilaami laam, wadalika alkaafiru waa sida kaafir oo kale iyo walinsaan. Wa kullu mubhamin weeye Mid kastoo mubhama kaasoo min alasmaai magacyada ka mida, min daaka kaas ayaa ma ay ka mid ahaatay, asmaada mubhamka ka mid ahaatay, lishardi maadaasi oo u sugan shardi min jazaain, macnaa jazaa min shartin ay wa jazaain, shardi iyo jaza waxa wayaan tusinaysa, shardi unbuu ujeedaa, dee jazaaguna shardigu laazim u yihi. Wa lafdu man, lafdiga man, lafdigaa man oo fii caaqilin, mid caaqila lagu isticmaalay. Wa lafdu ma iyo ereyga ma fii geyri midaan caaqilahayn lagu isticmaalay. Wa lafdu ayin iyo ereyga ayin oo fiihimaa labadoodaba lagu isticmaalay. Wa lafdu ayna, wa huwa lafdiga ayna lilmakaani, makaan buu u sugnaaday, oo makaan baa markaa laysku weydiiyaa ama dee loo shardiyaa ama in la shardiyo uu tusinaya makaan in la shardiyo. Kadaa saasoo kale mataa mataadii almawduuc ahayd mid loo dejiyey lizamaani, kadaa saasoo kale iyaduna ahaatay. Wa lafdu laa, lafdu laa baa ka mida alfaada cumuumka, laadaasi oo fi nakiraati nakirooyinkii gashay. Uma maa intaa dabadeed maa fii lafdi man, mid lafdigii markay ku soo aroorto, mankaasoo ataa la yimi bihaa maada mustafhiman xaale uu yahay mid cid wax ku weydiinaya. Uma alcumuumu uhi cumuumkii ubtilat waa la buriyey dacwahu sheegashadiisa fi lficli ficil lagu sheegto, la dhaha ficil baa cumuum faa'iideynaya. Wamaa shaygii lagu sheegto jaraa mara majraahu, ficilku meeshuu maro, bimacnaa xukm alficil leh. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku bilaabay caamka tacriifkiisa, waa lafdun oo yacumu akthara min waaxidin min gayri ma xasrin yura, lafdun oo yacumu akthara min waaxid min gayri xasrin aw bilaa xasrin, waa erey ku tusinaya mid wax ka badan koobislaana ku tusinaya. Marka lafdun markuu yihi waxaa meesha ka baxay wixii aan lafdi ahayn oo ficil ah iyo wixii ficil la xukuma, sida xagga dambe uu ku sheegay ma tusiyo cumuum. Oo cumuumku sidaynu horeba usoo barannay waa min cawaarid nutqi weeye, dhawaaqa iyo lafdiga sifaadkiisu ka midi, oo cumuum laguma sifeeyo ficil. Waaye markuu yihi yacumu akthara min waaxidin, wixii waaxid ku tusinayaa isaguna caam maaha, waa khaas, wixii mucayan ku tusiya. Min gayri ma xasrin yuraa markuu yidhina wixii akthara min waaxid bal malaayiin ku tusinaya, laakiin maxsuura oo bardhamaad leh, oo bardhamaadkiisa wixii ka dambeeya aanay soo gelayn, sida alfaad lcadadkii oo kale, asmaa lcadad, magacyada tirada, isna cumuum kuma tusiyo. Oo alfun imika dee akthar min waaxid lafdi ku tusinaya weeye, laakiin dee waa maxsuuro. Alfun marka la idhaahdo dee midhka kunaad buu ku eegi, kun maxaa ku xiga? 1001 soo maha, dee kowdaa ereygaa alfun ku tusin maayo, kowdaa kunka ka dambaysa uma soo gelaysa dee xukunkiisa. Oo hadduu dhaha lifulanin calaya alfun, waa kunun, 1001 buu u qirtay, lama odhan karo alfun alfun baa cumuum tusinaysa, lama odhan karo. Dee xataa caamta dee waxay caam ku tahay intaa cadadkeedaas, kelmaddaasi cadadkeedaasay caam ku tahay, wixii markaa cadadkeedaa dhaafsiisan laa tashmalu walaa tatanaawaluhu. Marka caamka tacaariif badan bay culimadu u sheegaan. Tacriifka ugu fiican ee muxtarazaadka o dham ay ku xusan yihiinna kitaabka horaan idinku sheegay, oo alcaamu waa allafdu, horta waa inuu lafdi, waxaan lafdi ahayn caama noqdo. Almustaqriqu lima yasluxu lahu, lafdigaasoo koobsanaya wax allaale iyo wixii hoosgeli kara ee luqatan marka la eego hoosgeli karo afraaddiisa ka mida iyo macaanida uu tusinayo.
Bixasabi wadcin waaxidin, oo ku koobsanaya waxaa hoos geli karaa dejin qura. Bixasabi wadcin waaxidin, dejin qura bimacnaa loo hal mar inuu alfaadaasoo dhan wada tusiyaabaa loo dejiyey. Maalan ereyga almuuminuun, alkaafiruun, almuslimuun, alrijaalu, afraadda oo dhan inuu hal mar wada tusiyaa loo dejiyey. Marka bixasabi wadcin waaxidin qeydka waxaa meesha lagaga saaraya mushtaraga, oo mushtaragu dee yastaqriqu lima yasluxu lahu, laakiin bixasabi wadcin waaxidin maaha. Oo iminka alcayn oo kale dee macaani badan baa, afraad badan baa magaca iska leh, laakiin afraadda inuu hal mar magacaas wada tusiyo looma dejin. Wixii cayn la odhan jiray mid ka midun baa loo jeedaa. Oo ra'aytu caynan haddaad tidhaahdo, lama odhan karo wixii cayn la odhan jiray oo dhan ayuu qofkaasi arkay. Ama maala ra'aytu alcayna, lama odhan karo wixii alcayn la odhan jiray o dhan buu arkay. Basaas buu arkay, ama ishan baasiradu arkay, ama dahab buu arkay, ama ilbiyood buu arkay, midun buu arkay. Oo ereygaa looma dejin inuu wada tusiyo macaanidaas afraadda, ee marba mid buu tusiyaa, ka loola jeedana qariinada soocaysa. Marka bixasabi wadcin waaxidin mushtaragii baa lagaga saaraya, mushtaragu caam maaha. Dufcatan, hal mar ku wada tusiya maa yasluxu lahu, mutlaqii baa meesha laga saaraya, oo mutlaqu dee yastaqriqu lima yasluxu lahu, laakiin dufcatan maa hal mar kuma wada tusinaye, cala sabiili lbedel taxriiru raqaba. Waxa laalo waxa raqaba la o dhan xore macnaheedu maaha, laakiin raqabadii aada xoraysaaba hal raqabuunbaa lagaa rabaa, raqabadii aad xoraysaaba way kaa gudaysa, kuwii kale bedel ka noqonaysa. Bilaa xasrina asmaaulcadadkii baa meesha laga saaraya. Marka bilaa xasri asmaaulcadadku iyaduna sida jamaahiirtu ay ku tegeen cumuum ma faa'idayso. Waa jiraan qolooyin la cumuum bay faa'idaysaa, xataa haddana cumuum bay faa'idaysaa, cumuumkeedu waa intaa magaca u tahay ayuunbuu ku kooban yahi, intaa ay magaca u tahay ma dhaafsiisna. Min qowlihim buu ka yimi camamtuhum bima maci waltanxasir alfaaduhu fi arbaci. Halkana wuxuu kaga warraya waxaa loo yaqaana siyaq alcumuum, ee alalfaadu addaalatu cala alcumuum, ereyada markaa cumuum tusiya. Wuxuu ku xasriyey musanifku afarun. Afartaasi waa aljamcu almucaraf billaam alistiqraaqiya, almufrad almucaraf billaam alistiqraaqiya, soo laba maaha, alasmaa almubhama saddex, iyo laa fi nakiraat afar. Waxaanaynu ogsoonnahay alfaad alcumuum inay intaa ka badan tahay. Alfaad alcumuum waxaa ka mid ah maa dalla cala alcumuumi bimaadatihi, sida kullu iyo jamiicu iyo oo kullu marka aanu nafyi, markaa nafyi aanu baashirin dee cumuum bay tusisaa. Kullu bidcatin dalaala, kullu man calayha fan, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Lakiin hadduu nafyi baashiro cumuum ma tusisa, salbulcumuum bay tusisaa, in cumuumkii meesha laga saarayo ayay tusisaa. Oo laysa kullu danbin bimukafir, dembi kastaa maaha mid lagu gaaloobo. Marka cumuumkii meesha ka saaraysaa ahaa dembi kasta waa lagu gaaloobaa, kullidaasi nafyigu uu baashiray. Macnaheedu waxa weeyaan dee dembi walba laguma gaaloobe, dunuubta qaarkood baa lagu gaalooba, macnuhu saasuu noqonaya. Ma kullu caalimin bishujaac, caalim kastaa geesi maaha, macnuu maaha caalim geesi maba jiraba, caalim kastaa waa geesina maaha. Waxa weeyaan culimo oo dhami geesiyaal maahae, qaar ka mida geesiyaala, qaar kale dee basharkay lamidi, qaar kalena sifada shajaacada iyo geesinimada ma laha. Waxaa la mida almufrad almudaaf ilaa macrifa, mufradka markaa macrifo loo idaafeeyey, wakadalika jamca, kulu ma udiifa ilaa macrifa jamcan kana aw mufradan, isna siyaq lcumuumka ayuu ka midi. Waxaa ka mid oonu sheegin annakiratu fi siyaaqi alimtinaan, nakirada markaa Hadal lagu mana sheeganayey dhex dhacday. Se anzalna min asamaai maaan tahuura, maan taas waa nakiro fi siyaaqi limtinaan bay dhacdo, dee waa loogu mana sheeganaya, cumuum bay faa'iideynaysaa. Waxaa la mida saas oo kale alficlu aladi dakhala calayhi nafyun aw shibhu, ficilka uu nafyi galay, nafyu ka horey ama shibhu nafyu galay. Shibhu nafyiguna de waa nahyigii iyo shardigii iyo istifhaamtii inkaariga ahayd iyo shibhu nafyi haddaad maqasho kuwaasaynu uga jeedna waayo. Marka maadaama dee kitaabku mukhtasar yahay, afartaasunbuu isagu yidhi waa ku urursan yihiin si qofka mubtadigaa aanay ugu badan. Waayo, ka koowaad waa aljamcu, ka labaadna waa alfardu. Aljamcu halkan waxaa looga jeedaa sidaynu horeba usoo barannay aljamcu lugawiyu baa looga jeeda, jamca lugawiga, waxa luqatan jamca waa maa dalla calaa jamaca, wixii jamaca ku tusiya. Marka maxaa soo gelaya? Aljamcu oo ah maa lahu mufradu min lafdihi, sida almuuminuun iyo alkaafiruun iyo alrijaal iyo. Waxaa kaloo soo gelaya ismu ljamc, ismu ljamciga wamaa laysa lahu mufradu min lafdihi, sida dee annisaa oo kale imika mufrad ay isku lafdi yihiin ma laha, marka waa ismu ljamc. Wakadalika aljeish mufrad ay isku lafdi yihiin ma laha. Waxaa la mida carabun, marka isagoo ismuljinsi ljamcigu soo gelaya waaye, dib inoogu dhig. Ismu ljinsi aljamci waa maa yadulu calaa jamaaca wayufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa aw bilya. Ismu ljinsi aljamci waa kutusiye jamaaco, isaga iyo mufradna waa leeyahy isagu si jamca oo kale, mufrad min lafdi wuu leeyahy, laakiin isaga iyo mufradkiisu waxa ay ku kala duwan yihin ba waxay tahay mufradkiisa ayaa taa ay ku jirta, tusaale ama ya. Mathalan imika carab waa jamci, ka qura maxaa la odhanaya? Carabiyun. Turkun jamci waa maxay? Turkun. Mufradkiina turkiyun. Wakadalika baqarun waa jamci, mufradkiina muxuu noqonayaa? Baqaratu. Tamrun waa jamci, mufradkiina muxuu noqonayaa? Tamratu. Marka ma dala calaa jamacati wayufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa'i aw ilyaa ismu ljinsi aljamci baa la dhaha. Marka saddexdaasiba jamca halkan uu ku sheegay way soo gelayaan. Waxa ka labaada oo siyaq lcumuum ka mida alfardu, almufradu buu uga jeeda mufradkii, wamaa dala calaa waaxidin aw waaxidatin halkan looga jeedo, ka mid ku tusiya lab ama mid dhadig ku tusiya. Jamac iyo mufrad kasta haddaba cumuum ma faa'iideeyaan. Jamac iyo mufrad waxay cumuum faa'iideeyaan idaa curifa bial aw bilaam alistiqraaqiya, haddii macrifo lagaga dhigo, nakiranimada lagaga saaro al istiqraaqiya, al istiqraaqiya haddii macrifo lagaga dhigo, marka waxaa macrifaynaya ma laamta, ma alifka iyo laamkoo wada socdo oo al miya, ma hamsada oo quraba, saddexdaba waa la yidhi. Waana khilaaf iska lafdiyo, wax macnoo badan oo dee ku dhismayaa ma jiro. Haddaynu idhahna hamsadoo quraa isamka macrifaynaysa, laamtana waa loogu gudbaya, waa lagu gaadhaya isamka. Iyo haddaynu idhaha laamta isagu taasuu rajaxaa iminka, aljamcu walfardu almucarafaani billahi wy. Iyo haddaynu idhaha labadoo wada socda, hamsada iyo laamta wada socda ayaa macrifeynaya haddaynu dhahno. Marka alistiqraaqiya al markaa istiqraaq faa'iideynaysa in afraaddii oo dhan loo jeedo. Asha markaa istiqraaqigaa waxa ay yidhaahdaan daabitkeedu waa an taxila maxalahaa kul aw an yaxila maxalahaa lafdu kul, waa in lafdu kulli meesheeda uu geli karo, sida Ina alinsaana lafii khusr, kulu insaan lafii khusr baad odhan kartaa. Qad aflaxa almu'minuun maxaad odhan kartaa? Qad aflaxa kulu mu'minin. Qad khasira alkaafiruun, qad khasira kulu kaafirin, saasaad odhan kartaa. Waay, waxaa la mid a asha mawsuulada ah ee sifo sariixa gashay, iyada lafteedu waa dee istiqraaq bay faa'iideynaysaa, sida asha ku jirta azaniyatu wazani, oo waxa weeyaan kulu zaniyatin wa kulu zanin weeyaan macnuhu, oo ashaasi waa mawsuula, sifo sariixa bay gashay, oo asaariqu wasaariqatu, azaniyatu wazani. Marka iyadana cumuum bay faa'iideyshaa asha mawsuulada ah ee sifo sariixa gashay, asha istiqraaqiyadaa bay ka mid tahay. Kalkaafiri walinsaani buu yidhi, sida alkaafir iyo alinsaan oo kale waa tusaale. Wallahu yuxib almuxsiniin, wallahu yuxib altawaabiin, alrijaalu qawaamuuna cala nisa, waa rag oo dhan, kulu rajul, walirijaali calayhina daraja, rag oo dhami dumarka darajay dheeryihin. Marka markaynu nidhi al istiqraaqiya markay ashu tahay ayaa cumuum ay faa'iideynaysaa. Ashu hadday tahay libayaan iljins cumuum ma faa'iideyso. Sababta alrajulu afdalu min almar'ati, de istiqraaq baanay faa'iideynayn mogta, oo nin kastaaba gabadh kasta waa ka wanaagsan yahay maha macnuhu, meesheeda kullu ma geli karto, kullu rajulin afdalu min kulli imra'atin ma odhan kartid. Dee dumar badan baa rag badan ka fadli badan, ka wanaagsan, ka caqli fiican. Marka mid mid la isu garab dhigo, marka la leeyahay maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin, maaha dee gabadh kastaa inay ka diin yar tahay oo ka caqli yar tahay nin kasta. Waa labada jinsi marka la isgarab dhigo ayaa loo jeedaa. Marka ashaasi waa libayaani he aljins, marka istiqraaq ma faa'iideyso. Walihada madkhuulkeedu fardiyo jamc ku doonaya baa noqdo, cumuum ma tusinayo. Ashu hadday cahdiye tahay, cahdigu noocu doonaya ha noqdo, iyaduna cumuum bay faaideysaana lama idha, cumuum ma faa'ideysana lama idha. Waxaa la idhahday oo bixasbi almachuud, kan la garanaya ay gashay marba waa sida uu yahay. Oo hadduu caam yahay dee waa cumuum bay tusin, haddii uu khaas yahayna khusuus bay tusin. Oo tusaalayaasheedana da waynu soo aragnay. Facasaa fircawn arasuula, arasuula ashaa ku jirta waa cahdiya, rasuulka hore loo soo sheegay. Marka rasuulka lasoo sheegayna dee cumuum caam ma ahayn, rasuul oo dhan fircoon looma dirin, rasuul gaara baa loo diray. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, almalaaikatu ashaa ku jirta waa cahdiya, horaa malaaigta loo sheegay. Waid qaala rabuka lilmalaaikati isjuduu liaadama baa ka horeysa. Marka waxay faa'iideynaysaa tani iyadoo cahdiya cumuum, waayo dee machuudka ka hore loo soo sheegay la garanaya ayaa caama, malaa'igta o dhan baa dee khitaabkaasi lagu wajahay. Ka saddexaada markaa cumuum faa'iideya waa alasmaa lmubhama weeye, wa kullu mubhamin min alasmaa. Asmaadan waxaa mubham loo yidhi lianna laa tadulu calaa mucayan, asmaadani mid mucayana kuma tuso, man iyo maa iyo ayne iyo mataa iyo ayu iyo mid mucayana oo gaar u lihi ma jiro sida asmaa aclaamka. Walihada mid walba waa lagu isticmaali karaa. Asmaa lmawsuul aladi kulu dakar ayaa aladi la odhan karaa, kulu unhaana allati baa la odhan karaa. Waxaa kaloo mubham loo yimi liiftiqaariha ilaa gayriha liyatima almacnaa. Dee sila ayaa mawsuulkii oo kale u baahayay soo ma, haddii dee ay shardiyan yihiin yani jazaagii, marka waxay shay kale u baahan tahay si macnaheedu u dhamaystirmo, oo kelideed kuma tusinayso macno dhamaystiran. Alasmaa lmubhama markaa guud ahaan waa saddex nooc: asmaa shardiga iyo asmaa listifhaam iyo alasmaa lmawsuula, waa saddexdaas. Waay, Saddexdii markaa waxaa ka mid a asmaa shardigii sida ma maadu shardiyana way noqotaa, mawsuulana way noqotaa. Ayna baa ka mida oo ayna ismu shardi bay noqotaa, aynamaa tadhab adhab. Ismu istifhaamna way noqotaa, ilaa ayna dahabta. Makaan baana laysku weydiiyaa, la yskaga wareysta. Mataabaa ka mida iyaduna oo ismu shardi iyo ismu istifhaam labada way noqotaa. Wayustafham biha can الzamaan, oo mataa tadhabu ila alxaj, mataa tantahi dawra. Waay, wuxuu inoo sheegay markaa manta in lagu isticmaalo caaqilka, walafdu man fi caaqilin walafdu ma fi gayri alcaaqil. Waa sida haalibka baynu nihi taas, sidaynu hore usoo sharaxnay, oo man oo loo isticmaalay gayru alcaaqil ayaa qur-aan ku timi. Minhum man yamshi calaa batni, waxaa caloosha ku soconaya dee maaha caaqil maaha, xamaaratadii maskii iyo masalugaleydii iyo waxaas. Maada oo fi lcaaqil loo isticmaalayna qur-aanka way ku timi. Fankixuu maa taaba lakum min annisa, lama odhanayo dumarkii waa kaa ilaahay maa ka cabira waa hayru caaqilaat. Se gaaladan imika beenta u sheegaya dumarka ele xuquuqdan ilaalina say yidhahdaan. Orosto oo aimadoodii hore ka mid ahaa wuxuu idhaahdaa waxa weeyaan insaan maaha gabadhu, yaanaa waa xayawaan. Xataa hooyadii buu caayay oo dumarnimo uu ku caayay Orosto. Beri dhaweedna waxay ka doodi jireen qof ma tahay mise waa bahal xayawaan aygoo kalaa, wax wanaag kasta hadday samayso jannada ma gelaysa mise geli maysa gabadhu. Yacanaa dumarka aad iyo aad bay ayay u cadaadin jireen. Iminkana cadaadintii un bay magacyo kale u bixiyeen, cadaadintoodiina hoos hoos bay u wataan, garaacaanay dilaan dumarka mar ay xaq ragga ay ula sinayd ay u diidaan. Dee dumarnimadoodii ilaahay uu u sameeyey baabay u diidan yihiin oo naayaa kuma odhan karta. Meelaha qaarkood waa lagu xidhaya haddaad qof waaryaa ku tidhaya naaya, horta waa inaad isaga weydiiso, maxaan kugu yeedhaa niyow. Laba jinsi un baynu naqaanay, dhakar iyo untha, soo ma ya? Waxa weheliyaa wuxuu ahaa khuntha. Khunthaha dee weliba mushkilka ah dhinacana aan ku caddaan, kaasaa isna kutubta lagu sheegaa, soo ma? Iyo magacyo badan ilaa tobaneeyay marinayaan magacyada dadka loogu yeedhayo xagga jinsiga. Marka waa adduunye fasaahade wey. Waayo, walafdu ayin fiihima, ayina labadaba waa lagu isticmaalaa, shardiyan way noqotaa, mawsuula way noqotaa. Ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Waayo, maada ajabtum lmursaliin. Waxaa kaloo ka mida bu uhi lafdu laa fi nakiraati, oo halkan wuxuu ku sheegayaa waxaa cumuumka faa'iideynaya inuu yahay laada lafteeda. Miyaad wax ka xusuustaan halkaa waxaynu hore uga nidhi? Maxaynu nidhi? Aye, walaa fi nakiraati buu kitaabka hore yidhi. Kana wuxu uhi walafdu laa fi nakiraati. Ma laada cumuumka faa'iideynaysa mise wax kale cumuumka faa'iideynaya? Aye, aye, cumuumka maxaa faa'iideynayaan ku weydiiyey? Ma laada mise wax kale? Ma laada mise madkhuulkeeda? Haddaan kuu soo dhaweeyo. Aye, ya laada oo nakirada la jirta, marka labadooda wada faa'iideynaya. Aye, nafyiga.
Maxaa nakiratu fi siyaaq nafyi laa ama ha ahaato ama lama lagu nafiyo ama ma lagu nafiyo.
Aye, xaggaa ha ka eegin.
Laada ama xuruuf nafyigii kale waa isku mid. Laadu waa tusaale un, lakiin xarfu nafyiga ama xarafka shibhu nafyiga tusinaya cumuumka faa'iideynaya mise madkhuulkiisa? Haye, madkhuulkiisa ayaa laadu markay gasho faa'iideynaya. Marka waxa laadu waa xaraf, xarafna dee macna cumuuma tusiya. Imika isaga wuxuu ka dhigay tabacan liaslihi in laada oo dee xarfu nafyinahay inay cumuum faa'iideynayso. Imaam alxarameyn kitaabkiisa Alburhaan siduu yidhi baa markaa sida saxdaa ah, oo wuxuu sheegay markaa waxa ay gashaa inuu cumuumka faa'iideynayo. Waaye marka markuu le lafdu lah wuxuu uga jeedaa xuruufu nafyiga o dhan buu uga jeedaa, laysaa lamida, lambaa lamida, kuwaasoo dhan markay nakiro galaan, nakiro ay ka hor dhacaan. Bal waxaa lamida kuwa nafyiga, waxaa lamida shibu nafyigi. Haddii nakiradii uu ka horeeyo shart ama uu ka horeeyo nahyi ama uu ka horeeyo istifhaam inkaariya, waa nakira fi siyaaqi nafyi aw inahyi aw isharti aw alistifhaam alinkaari, cumuum bay faa'ideysaa. Nakirada markaa cumuumka faa'iideynaysa, waxaana cumuum ku faa'iideynaysaa in nafyi uu ka horeeyo ama shibhu nafyin inuu ka horeeyo ay cumuumka ku faa'iideynaysaa. Tusaalayaasheeduna waa badan yihin. Marka cumuumka ay faa'iideynaysaa mar wuxuu noqdaa caam bay, nas bay ku noqotaa fi lcumuum, marna daahir. Saddex xaaladood ayay annakiratu fi siyaaqi annafyi aw shibhihi ay tahay nasun fi lcumuum. Ida buniyat maca la, haddii nakiradii la bineeyo oo laa iyadoo la socota la bineeyo, laa rajula fi ddaari, waa laa annaafiya liljins, waa nasun fi lcumuum. Sida laa ilaaha ila allah. Iyo ida dakhalat calayha min, haddii nakirada ay min gasho, wamaa min ilaahin ila ilaahu waaxid, waa nasun fi lcumuum. Iyo ida kaanat nakiratu mulaazima linafyi, hadday nakiradu tahay mid nafyi laazimta, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, dayaaradaas oo kale. Marka saddexdaa xaaladood annakiratu fi siyaaqi nafyi aw shibhihi waa nasun fi lcumuum, yani laa taxtamilu ila alcumuum, cumuum mooyaane macno kale ma yeelan karto. Xaaladaha kalena saddexdaa ka soo hadhay waa daahiratu fi lcumuum, manaa taxtamil inaan cumuum looga jeedin, ixtimaal daciifa, waxay raajix ku tahay, ku xoog badan tahay inay cumuum ay tusinayso. Uma alcumuum ubtila dacwaahu fi lficli bal wama jara majra. Halkan beytkana wuxuu ku sheegay cumuumku inuu cawaarid alfaad ka mid yahay, soo hore baynu u sheegnay, isaga ba yihi waxadu lafdi yacumu akthara, oo afcaasha aan markaa la odhan karin cumuum bay tusinaysaa, waayo afcaashu dee sifa ayuunbay u dhacdaa, oo ficilkii la sameeyey hal sifuun buu dhacay, sifaad badan ma dhici karo. Xadiidka Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jiray, annabiy alayh isalatu wasalaam dakhala alkacba, hal sallaa fiiha? Nacam, sallaa bayna alustuwaanatayn. Ficilkaa sallaa cumuum lagama qaadan karo, lama odhan karo waxa salaad la idhaa o dhan ayuu tusinaya, ila waa ficil la sameeyey oo dee sifuunbuu u dhaco, sifaadka o dhan uma dhici karo. Ama salaad farala bay ahayd ama salaad sunna, oo salaaddaa nebigu tukaday baa faral iyo sunno iyo wax walba ahayd, afar ragcadood ahayd oo laba ragcadood ahaydoo suurtagal maaha taas. Walihada Shiraazi wuxu uhi liannaha afcaashu taqacu calaa sifati waaxida, afcaashu sifo qura ayuun bay u dhacdaa. Faida curifat ikhtasa alxukm biha, haddii sifadii la garto xukunku taasuu ku gaar noqonaya. Oo haddii la garto salaadaas inay faral ahayd, dee xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay in salaad faral kacbada dhexdeeda lagu tukan karo. Sunnihii ma looga qiyaas qaadanaya? Taasi waa masale kale, lakiin xagga dilaalada inagu ka hadlayna. Wa ilaa saara mujmalan, ficilkii markaa Nooca iyo sifada u dhacay haddii la garan waayana muxuu noqonaya? Mujmal buu noqonaya. Marka bayaan buu u baahanaya. Bal wama jara majraahu ma yajri majra alficl wa xikaayatu ficli nabiy alayh isalatu salaam aw qadaa'i aw amrihi aw nahyihi bilafdi alcumuum. Horena waynu u sharaxnay, tusaalayaal badan waynu ka bixinay. Insha Allah dersiga soo socdana waxoogay baynu dul istaagi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.